Urur ka shaqeynaya daryeelida deegaanka ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Sida warkan uu Baydhabo kaga soo diray wariyaheena Aadan Xasan Cusmaan.
Daryeel Deegaankaaga waa magac ay la baxeen urur dhallinyaro ay ku midaysan yihiin, isla mar ahaantana ay ku daryeelayaan deegaankooda, dib u soo celinta bilicda deegaanka sida nadaafadda iyo weliba beerista dhirta. Waxaana maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka bilaabeen arrimo ku salaysan daryeelidda deegaanka oo ay ka mid tahay dhirtu ay ku beerayeen wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo, iyo weliba sidoo kale adeegyo nadaafadeed oo ay ka bilaabeen xaafadaha waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha ururka Daryeel Deegaan, Xuseen Aadan Raaxooye, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxa ay qabanayaan iyo weliba baahiyaha ay u asaaseen ururka Daryeel Deegaanna.
Arlaadi Environmental Conservation Agency lere waji kon aikaba aika. Marka maduun aragnay baahadii meelo taale, maduun aragnay sida Baydhabo waliba aragaase dameer nool, especially ahaan dameerta bilaanta tan badan dameer nool yaa dhaawac eh noohe male past malaab iyo walsasay ku dareera dad baalmaraas hakii ure. Marka waliba haddana la yaab leh magaaladii goobo badan oo dad badan waliba jira NGO ku howlgalayaan. NGO badana waliba geliyeyna health cluster la gobde lagu hadalo male. WHO hata Baydhabo deganta muqroorna deganta lama wado male, lan oo program kuma daneeyo male. Taasu marlama dalcad mudaa san kuraasa ilaa fardood kuseeta busa jirta busaakii buwas bus markii madan walaas bus ma eh dameerkii xargiyo meela ka xaari enjigi. Dadka badan walba kaleyn dadka ganacsi meela fadhi hergebagaw busabudikileen bus ma eh dameerka xargiyo dad oo madan hoolan oo walaan suubiyo male. Inaga maamulkan waliba taawiyaasay dad iyo bahooli iyo isku badan oo wadanka diliba dib heshiisiin hata weeye. Maamulka walka mashquulsanyo, maamulka gobolka degmada walka ka mashquulsanyo. Marka program waata waa programka deegaankan dhaladay gobadu kooru ma program ay dowlad iyo hay'ad wal kusugo ma eh taha madun hani ka laftay asaas jeena walba ay sanadkii hore asaasnay dhalanta yar un hata wax barad leen isku haynay wala istusnay profile-kii diyaarine gobol iyo degmana kama hadnagaan ee hanin dhamayaan aqoonsi walna sii habun aqoonsan qabna geeg maxaa galayna degmada barke degmada station weyniga handhow walna iyo aruuriilahay waliba neerlahay dad waliba beetiina qaswadeen eh.
Bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhankooda soo dhoweeyey ururka Daryeel Deegaan. Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.